Xagee kasoo jeedaan? Xagee ka yimaadeen? Maxay aaminsan yihiin? Yay yihiin dadkaasi? Asal ahaantooda maxay yihiin? Si yaroo kooban haddii loo sheego, asal ahaantooda waa dad Caraba un horta, Carab weeye. In soo galitaanka madhabkooda uu ahaa laa ilaaha ilaa Ibnu Nusayr, ilaah ma jiro Ibnu Nusayr mooyaane. Shacabka Suuriya la eego waa ilaa 25 milyan, waxay ka yihiin iyagu 4 milyan bay ka yihiin. Marka sidaa tire la yidhahdo maba yaraba, waa 4 milyan, waa dad badan ayay noqonayaan. Waxaa iyaga sabab u ahaa inay markaa buurahoogii intay kasoo baxaan ay dowladda soo dhex galaan oo dowladda nidaamka siyaasadda ee Suuriya kusoo biiraan Faransiisku markii uu qabsaday 1920kii. Ganacsatada reer Suuriyana haddii aanay labada qoys laaluush ka siinin hantidooda, waxaa qofka lagu odhanayaa $5 milyan lacaga keena, hanti baad leedahay hebelow ayaa lagu odhanayaa. Haddii uu keeni waayo hantida 5ta milyana keeni waayo, xabsi baa loo xabsiyadii aynu ka arag ka sheekadooda arkaynay iyo dhibkooda arkaynay baa loo qoraya, loo waxaynaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa dadka la yidhahdo Calawiyiinta ama Nusayriyiinta la yidhahdo, oo ahaa kuwan aan nidhi waxay xukumayeen Suuriya 54kii sana ugu dambeysay ama nus qarnigii ugu dambeeyey. Xagee kasoo jeedaan? Xagee ka yimaadeen? Maxay aaminsan yihiin? Yay yihiin dadkaasi? Asal ahaantooda maxay yihiin? Si yaroo kooban haddii loo sheego, asal ahaantooda waa dad Caraba un horta, Carab weeye, oo qabailka Carbeed ee dega Sham dega ka mid ah. Waxa ay degaan gobolada waqooyi gobolka waqooyi galbeed ee la yidhahdo Laadiqiya la yidhahdo ayay degan yihiin. Dhul buuraleya waxaa jira buuraha Calawiyiinta la iska magacoodaba lagu magacaabo. Fikradda ay aaminsan yihiin dadkaasi waa shiico, laakiin shiicanimadoodu waxa uu ku jira ama waxa ay aaminsan, fikradda ay ka aaminsan yihiin Islaam iyo diini ay ka aaminsan yihiin wax aan aada loo garanaynin. Xataa dadka Calawiyiinta ma yaqaanaan waxa ay aaminsan yihiine loo sheegay, aada uma garanayaan. Sidaa waxaan u leeyahay macluumaad dadku kama hayaan, macluumaad dadku kama hayaan, waana la qariyaa had iyo jeer. Marka waxaa jirta sheekooyin inay noqon karto sheeke baraley baa dhici karta, in si kale loo geliyana waa la sheegi karaa. Asalku marka waxay kasoo jeedaa ba la yidhaha qarnigii sagaalaad ee miilaadiga, waa kii ayay noqonaysaa, kii saddexaad bay qiyaastay noqonaysaa. Nin la odhan jiray Maxamed bin Nusayr oo reer Ciraaqa, shiicadana ka mid ahaa, ayaa fikradda aasaaskeedii iyo asalkeedu ay ka imanaysaa. Isagu markaa nin la odhan jiray Imaam Alkadim, Maxamed Alkadim ama Caskar, oo ay shiicadu aaminsan yihiin inuu qarsoon yahay, uu soo bixi doono saban akhirka uu soo bixi doono, ayay isku wakti dhawaayeen. Marka Maxamed bin Nusayr wuxuu sheegtay inuu albaabkii imaamka yahay ayuu sheegtay, dadka saasuu ka dhaadhiciyey. Marka fikraddiisu dad yar bay gaadhay, laakiin wax aada usii socday ma aanay ahayn. Marka inuu albaab yahay ninkaasi unbay u aaminsan yihiin. Albaabka yahayna waa albaabka laga galaya, waa ku noocee ah, faahfaahin lagama badan lagama hayo. Marka goobaha ay wax ku caabudaan iyo meesha ay degan yihiin iyo waxa ay akhriyayaan waxyaaba iska maaragtay guud oo ereye ah, matalan Imaam Cali, Xasan iyo Xuseen, Faadimo iyo Muxsin, intaasaa yaa lagu celceliyaa oo la sheegaa. Waxaa kale oo laga hayaa iyaga oo xilliyadii dhexe kusoo biiray in soo galitaanka madhabkooda uu ahaa laa ilaaha ilaa Ibnu Nusayr, ilaah ma jiro Ibnu Nusayr mooyaane. Sidaa awgeed imaamkii la odhan jiray Ibnu Taymiya oo meelaha qarnigii 13aad noolaa, wuxuu leeyahay fatwo iyaga ku saabsan oo uu leeyahay qoladaasi Kiristaanka iyo Yuhuudda xataa way ka daran yihiin, diinna ma haystaan, waa gaalo. Isagu sidaas ayuu fatwooday. Laakiin culimo kale oo muslimiina oo iyaguna xiliya wixii ka dambeeyey casriyadaas ahaa waxay leeyihiin waa shiico un shiicooyinka ka mid a, lakiin haddii laa ilaaha ilaa Ibnu Nusayr taasi ay jirto, waa iska caddahay dee inuu hadalkoodu, inuu arrintoodu ay adag tahay oo ay yihiin qolo maaragtay gaala ay yihiin. Waxyaabaha dhaqankooda ka mida waxaa ku jira nin la yidhahda Jeffrey oo Ingiriis ahaa, qarnigii 19aad meelaha dowladda Cusmaaniyiinta qeybta hadda ay deganaayeen soo maray. Wuxuu leeyahay Calawiyiintu waa koox aan aada loo fahmaynin Diinta ay aaminsan yihiin, dhaqankooda aada waxyaabahooda sirtoodu ay u adag tahay in la ogaado. Meelahay degan yihiin khamrada aada looga cabo, khamrada aada looga cabaa. Saas dhaqanka noocaas ayuu ninkaasina maaragtay ku sheegayaa kolkuu meelaha buuraha iyo dhulka uu ku booqday. Siday doonaan ha ahaadina, dadkaasi waxaas saasay aaminsan yihiin. Waa afar beelood oo Kharaashiid iyo Kalaaliib qolo la yidhahdo. Qolada Kalaaliibka la yidhahda waa ree Asad, reerka ay kasoo jeedaan. Tuulo Qardaaxa la yidhahna way degaan oo ku taalla Darduus agteeda ku taalla ayay reerku degan yihiin. Ayagu markaa nimanka madaxdoodiiyo waxaa salaadaha dadka, maadaama wadanka dadka u badani ay dad muslimiina oo sunniga yihiin, salaadaha jimcaha ama ciidaha waa lagu arki jiray madaxweynaha waa lagu arki jiray. Marka uu taagan yahay, markuu foorarsanayo, muxuu akhriyaya? Allahu aclam, de Ilahay baa garanaya. Sida dadkii kale waxaan waxa iyagu akhriyaan unbu kole inuu akhriyayo, inuu iska foorfoorarsanayo lama yaqaano, lamana garanayo. Qofka iyaga dee ka yimaado oo markaa madhabta kale, shiicada qaybaheeda kala qaata ama qaata, maxaan ku dhaha, sunniga qaataay, waa qof dee soo muslimay oo caadi oo wuxuu noqonaya isaga laftiisu wuxuu og yahay baaba yaraanaysaba. Xataa dadka maaragtay hogaankooda haya ayaan la ogaan karaynin sirta ay hayaan, waxna dadkii uma sheegayaan, looma gudbinayo, xataa dadkan taageerayaashooda looma gudbinayo. Marka shacabka Suuriya la eego waa ilaa 25 milyan, waxay ka yihiin iyagu 4 milyan bay ka yihiin. Marka sidaa tire la yidhahdo maba yaraba, waa 4 milyan, waa dad badan ayay noqonayaan. Weligood waxay ku taami jireen dowlad gaar ay uleeyihiin iyo nidaam ay gaar uleeyihiin oo iyagu ay hogaamiyaan inay samaystaan bay kudoodi ayay ku taami jireen. Mar dowladda Cusmaaniyiinta ka mid ahayd, nin Cali Shariif Ismaaciil la yidhaahdo buurahaas wuu la goostay, jabhad adagna wuu ka sameeyey, dowladda Cusmaaniyiintana dhibaato fara badan buu u geystay. Aakhirkii dowladda Cusmaaniyiintu way siyaasadeyso, waxay ka dhigtay baashay ka dhigtay isagii. Marka baashihii wuu yaraa yasay isaga laftiisu. Aaqa wax la yidhahdo, baashuhu waa wasiir ama guddoomiye gobol, dabcan wasiir buu u badan yahay inta badan, laakiin aaqa marka la yidhaahdo waa darajo ka yar sarreysa xagga Turkiga ayay ahaan jirtay xilliga dowladda. Ilaa hadda Turkiga way isticmaalaan aaqihii way isticmaalaan, aaqay ka dhigeen. Marka wuxuu ka qaadi jiray dadka cashuuro aada u fara badan buu ka qaadi jiray. Cashuurtaas bay markaa dowladda wax ka siin jiray. Aad buu dadkana u cadaadin jiray, uu dhibaato fara badan u geysan jiray. Laakiin akhirkii waxay u adeegsadeen abtigii bay u adeegsadeen, abtigii baana markaa ka takhalusay. Marka dowladdaasi waa un tuulooyin bay ka koobnayd, dhulka buuraleyda ay degaan. Inta badan waa dad beeraley ah oo waa beera qota. Buurahoodaasna cidda ugu gashaay inay ku rafaado mooyaane inay wax badan ka dheefto ma lama filayo. Dee kolkan hadda hubabka casriga iyo waxaan la helay mooyaane. Waxaa iyaga sabab u ahaa inay markaa buurahoogii intay kasoo baxaan ay dowladda soo dhex galaan oy dowladda nidaamka siyaasadda ee Suuriya kusoo biiraan. Faransiisku markii uu qabsaday 1920kii ilaa iyo 47kii, ilaa ciidamada ay ka mid noqdeen oo saraakiil ay ku yeesheen. Aakhirkiina dee wax sir kolka horeba ku shaqayn jiray bay ahayn, waa kaa dowladda maaragtay ay la wareegeen, ay qabsadeen. Nidaamkaas Cali Ismaaciil Shariifkaasi haddii uu ku dhacay musuq maasuq iyo, maxaanku idhaahdaa, dhibaato uu dadkiisii ku sameeyey, kana tii tabnikeeda kale unbuu ku dhacay. Oo Bashaar al Asad ganacsiga Suuriya iyo hantida Suuriya ay leedahay wuxuu gacanta u geliyey, isagaba maaha, waxaa ka horreeyay aabihii Xaafid baa ka horreeyey. Waxay gacanta u geliyeen ree Asad iyo ree Makhluuf. Ree Makhluuf waa abtiyaash, maxaa la yidhahdaa, abtiyaash Bashaar. Ninkana seedi bay u yihiin, ayay ahaayeen Xaafid odaygii hore ay dhintay. Marka labadaa qoys unbaa hantidii oo dhan ba la wareegay. Marka si kooban halkaa loo sheego, dadka ganacsatada reer Suuriyana haddii aanay labadaa qoys laaluush ka siinin hantidooda, waxaa qofka lagu odhanayaa $5 milyan lacaga keena, hanti baad leedahay hebelow ayaa lagu odhanaya. Haddii uu keeni waayo hantida 5ta milyana keeni waayo, xabsi baa loo, xabsiyadii aynu ka arag ka sheekadooda arkaynay iyo dhibkooda arkaynay baa loo qoraya, loo waxaynaya. Taasaa markaa keentay in nidaamkaas uu de iska burburo oo meesha ka baxo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.